Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhiggiisa dalka Talyaaniga uga mahad celiyey soo dhoweynta sare uu ku maamuusay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabad soo dhoweyn ah oo heerkeeda aad u sarreeya loogu sameeyey qasriga madaxtooyada dalka Talyaaniga, halkaas uu salaan sharaf kaga qaatay ilaalada Jamhuuriyadda. Munaasabadda oo ku qabsoontay qasriga ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Talyaaniga Mudane Sergio waxa uu ku muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay booqashada wafdiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyadoo baambeyda dalka ay u tumayeen heesaha calanka labada dal, waa Soomaaliya iyo Talyaaniga. Intaasi kadib labada madaxweyne ayaa wada qaatay kulan oo isaga xog wareysanayeen xiriirka taariikhiga ah ee labada dal, Soomaaliya iyo Talyaaniga, danaha wadajirka ah ee ka dhexeeya labada shacab, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo bandhigay dowladdiisa dadaalka ay ugu jirto in dalka dib ay u hanato amniga guud. Sidoo kale madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Talyaaniga soo dhoweynta diiran ay ku qaabileen isagii wafdigiisa, waxa uuna tilmaamay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay dib u soo nooleynta xiriirka saaxiibtinimo ay la leedahay dalalka caalamka.